Waxa uu leeyahay sarifla ayaanahay, sarifkiina waa tan labada qaybood dee laga dhigay ee dowladdu ay soo faragelisay. Anigu halkii shilinka un baan ku shubaayo si dadka markaa doonaya dollarka ay shilinka ay qiimaha jaban ee dowladda iga sariftaan, laakiin dollarkii waan ka saaray oo wax dollaro ay ka helayaan halkan kale ma jirto. Maxay taa xukunkeedu noqonayaa? Waxaan leeyahay waa laba miduun: inuu qofku dee sidaa dowladdu ay ugu tala gashay ee ay doonaysa inay bal sarifkii ku xakamayso, dee inaad yeesho oo aada u hoggaansanto oo aad dollarkiina ku shubto, Somaliland inaad ku shubto, imaa labadaba inaad iska dayso. Laakiin ila cid ku qasbaysaa ma jirto, qasab sarifle ku noqo ku odhanaysaa ma jirte, inaad iska dayso aad faraad ka qaado iyo si ay ugu tala gashay inaad ku shaqayso wax ka dhexeeyaa ma jiro. Laakiin inaad tana buuxsato dollarkiina markaa qiimo jaban aad kaga iibsato, marka iyagu u baahdaanna aad ay waayaan, taasi waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa dee markaa kaylkii markaa la nuqsaaminayey ama dadka xaqoodii markaa la nuqsaaminayey ayay u ekaanaysaa. Marka taana waxaan leeyahay la iska daayo. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yuqsiruun. Alla wuxuu yidhi halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa markaa miiska iyo miisaanka fudaydinaya ee marka ay dadka ka miisanayaan oo ofsanaya, markay u miisayaan ama u miisaamayaanna khasaarinaya. Markaa taa la iska daayo baan leeyahay, ama labadaba sidii loogu talagala lagu shaqeeyo ama labadaba faraha ha laga wada qaado. Su-aasha koobaad waxay leedahay: ma bannaan tahay in dadka wax loo sicriyo ama dowladda iyo maamulka markaa jira inay maciishadda sicir u gooyaan aan la dhaafin karin, ama sarifka lacagaha in yacnii xad loo sameeyo aan la dhaafin karin, ma bannaan tahay? Culimmadu arrintaa waxay u kala qaadeen laba qaybood. Mid weeyaane, midi waa xaaladaha caadiga lagu jiro ee wax sixir barar ah iyo wax dulmi iyo xadgudub markaa ka jira ganacsatada dhexdeeda, amaba ayagu ay bulshada iyo dadweynaha ku xadgudbayaan aanay jirin. Midi waa xaaladdaa. Xaaladdaa marka lagu jiro, haddii ay tahay maciishadda iyo hadday tahay sarifkaba, in sicir loo gooyaa waa mid xaaraan ah, waana dulmi iyo xadgudub, waana faragelin xuquuqdii dadka muslimiintiiha ay leeyihiin ee inay xorriyaddooda wax ku iibsadaan oo ay wax ku iibiyaana la tadakhulayo oo la faragelinayo. Waana sida ay qabaan culimmada muslimiinta badidoodu. Waxay deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida Anas uu leeyahay, ayaa Madiine waxa kacay sicirkii badeecooyinka ayaa kacay. Dabeetana dadkii baa nebiga u yimi, waxay: "Yaa Rasuula Allah, hala sicru, sicirkii wuu qaaliyoobaye, fasacir lanaa, dee sicir aan la dhaafin karin noo sameeyo jaangoo," bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Ina Allaha huwa almusacir." War Ilaahay isaga ayaa sicirka sameeya, isagaa maamulka leh, isaga ayaa ka qaabidka ahee wax cidhiidhiya, ka baasidka ahee wax fidiya waa isaga, raasiqa ka arsaaqa waa isaga. Aniguna waxaan rajaynayaa Ilaahay inaan la kulmo ayadoonu qof bini aadmigii dulmi iiga sheeganaynin, dhiiggiisa oon dulmiyey ama maalkiisa iyo xoolihiisa oon dulmiyey. Taas ayay deliishadeen. Taasi waxay tusinaysaa markaa maamulka inay wax qaaliyoobaan iyo inay wax jabaan iyo waa wax markaa Ilaahay uu maamulo, waxaanay ku xidhan tahay shaygu haddii uu suuqa ku soo bato oo helitaankiisu u bato wuu jabaa.
Haddii uu yaraadana wuu qaaliyoobaa. Iminka haddii xoolaha noolee la iibinayaa sayladda xoog u soo galaan, way jabayaan. Haddii ay yaraadaan, way qaaliyoobayaan. Sonkortu hadday iminka soo badato, way jabaysaa. Hadday yaraato, way qaaliyoobaysaa. Markaa Ilaahay ayaa sicirka sidaa u sameeyo oo isaga ayay ku xidhan yihiin buuhi. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa ku ishaaray in iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay in sicir la sameeyo oo la tadakhulaa inay noqonayso dulmi iyo xadgudub dadka lagu samaynayo, xoolahoodii lagaga samaynayo, tasaruf aan bannaanayn lagu samaynayo. Xaaladina waa xaaladda aan caadiga ahayn ee uu jiro dulmi iyo xadgudub ganacsatada dhexdooda ka jira amaba mid ay dadka ku samaynayaan, sida markaa dee cid doonaysa markaa inay cid kale suuqa ka saarto, sida iyadoo dee alaabooyinkii la kala xaraysanaya si dadka markaa loogu qaaliyeeyo. Waa markaa waxani wax la samaynaya iyo xadgudub ay cidi ka dambaysa markuu yahay. Taa waxay yidhahdeen culimmadu siday u badan yihiin way bannaan tahay markaa xadgudubka iyo dulmigaasi dhaco in sicir iyo jaangooyn loo sameeyo oo la yidhaahdo xaaladdii caadiga ahayd ku soo celiya, shay walba wuxuu taagnaa ama sicrulmithilkiisii iyo wixii lagu iibin jiray ku iibiya in la yidhaahdo, ayadoo markaa lagala tashanaya baa ahlal ra'yi waalbasar, dadka markaa ra'yiga iyo aragtida iyo aqoonta waxaa laga hadlaya leh, iyadoo lala tashanayo in dadka maslaxadooda iyo xuquuqdooda la ilaaliyo oo ciddaa markaa xadgudubka iyo tacadiga samaynaysana laga ilaaliyaa waa arrin laga maarmaana bay yidhaahdeen. Arrinka Nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegayna waxay dhahen waa arrin xaqa, wuxuu sameeyena xukun bay ahayd, laakiin waxuu dee Nebigu sala allah alay slam ka hadlayay bay idhaahdeen calaa qowmin saxa niyaatum, qolo markaa niyadooda iyo ujeedkoodu ay wanaagsan tahay oo Ilaahay markaa si dhaba isugu dhiibay. Amaa qolyo bay yidhaahdeen ayagu doonaya dadka xoolahooda inay baadil ku cunaan, cidhiidhina ay ku geliyaan. Taa markaa dee in laga qabtaaba waxa maamulka loo samaysanayo weeyi. Taasi horta waa taasoo intaasaan kaga jawaabaya. Adduunkana dee dowladaha aynu ognahay ee jaangooyinta sarifka iyo waxyaalaha u sameeyey, dee ilaa maciishadii bay ilaaliyeenay wada sameeyeen. Bal masalan iminka haddaynu eegno Jabuuti oo kale, dee intaynu garanaynaba 100-ka dollar 17,700 ama 800 ayaa lagu sarifaa. Maciishadii kalena ma kacdo, baskii halkiisii buu taagan yahay, raashinkii halkiisii buu taagan yahay, wax waliba halkoodii bay isla taagan yihiin. Sacuudiga intaynu markaa arkaynayba 3075 weeye halka dollar ayaa lagu sarifaa, maciishadii kalena waa sideedii. Imaaraadka oo kale waa $3 iyo 66 senti ama 67 senti ayuu marayaa dirhamkeeda oo lagu sarifaa, maciishadii kalena halkeedii bay taagan tahay oo waxba isma bedelaan. Sidaasaa markaa loo wada ilaaliyaa ay u wada socdaan. Laakiin haddii sarifka uun la yidhaahdo waa la ilaalinayaa, maciishadii kalena ay hawada ka baxdo, dee waxa weeye wax soconaya maaha. Su-aashii maalintii dhaweydaynu ka jawaabnay ee xagga sarfiga la xidhiidhay, sariflayaashii waxaa ka soo noqday inay su-aashani ahayd xilli hore oo intan iminka markaa ay dowladdu soo fargelisay sarfiga ka horreysay ayay khusaynaysay, oo ay awood baanu u lahayn markaa inaanu dee doolarka kala baxno oo aanu laanta u gelina, awood baanu lahayn, laakiin iminka awooduma lihin bay yidhaahdeen. Sicirna kama dhex samayn karno oo sicirkii kii markaa kan la siinayay kii la siinayba dowladda ayaa goysay. Isla markaa wixii ku soo dhacana dad baa intay la baxaan ay barnaamijya u samayseen isla markiiba haddana suuqa madow ka iibsanaya. Markaa wuxuu haddii uun awood lays yidhaahdo ku wada, awood kuma soconayso. Imaa waa in faraa laga qaada, imaa waa in wax wada socda dee la sameeyaayoo dadka aan dhibaato aan ku keenin. Taa markaa intaas ayaan kaga baxaya.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay In akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.